Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaan lo idinla socodsiinaya wararkii ugu dembeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ujeedka ka dambeeya eedaha ku saabsan ciidanka la yidhi waxa ay ku dhinteen dagaalka Tigray, Turkiga oo markii ugu horraysay Jimcaha laga heli doono Samsung dalkaasi lagu sameeyey iyo faa'iido weyn oo ugu jirta, Qatar oo qorshe cusub u keentay dalalka Khaliijka ay dhowaan la heshiisay iyo caqabad hortaalla, guddiga loo xil saaray xiisadda Soomaaliya iyo Kenya oo war cusub soo saaray, Kenya oo sawirro dayax gacmeedka uga qaaday ciidanka xoogga ee jooga Beledxaawo, iyo dal Muslim ah oo bilaabay inuu qandaraasyo siiyo shirikaadka dhismaha ee dalka Turkiga. Qodobadaasi qodobo kale ayaad waddanka ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 20-ka Janaayo 2021-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkaan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aynu ku bilowna marka hore, waxaa hubaal ah in cadowga ummadda Soomaaliyeed uu geed dheeriya mid gaabanba u koray, welina heegan uu ugu jiro in marna aysan dib u hana qaadin ciidanka xoogga dalkeenna, had iyo jeer dacaayad been abuur ahna ka fidiyo. Ujeedka ugu weyn ee laga leeyahay waa in laga hortagaa dib u aasaaska ciidanka qaran ee dalkeenna. Dacaayadda baryahan laga fidinaya ciidanka xoogga dalka waa mid ay soo abaabuleen kuwa raba in marna aysan dib u dhismin ciidankeenna. Haddaba adiga ha noqon qof loo adeegsado duminta tiirarka aasaasiga ah ee qarankaaga. Qofka diidan Madaxweyne Farmaajo xaq ayuu u leeyahay inuu dhaliilo, mucaarado siyaasaddiisa, laakiin ma ahan sharafka iyo jiritaanka qaranka wixii dhaawacayo inuu u adeegsado gaarista hankiisa siyaasadeed. Qofka diidan Madaxweyne Farmaajo waxaan xasuusinayaa gabigii Allaha u naxariistay Abwaankaariye: "Haddaad gorod diidan tahay, ku koob dirirtaada gorod." Qofkii Farmaajo diidan, fadlan ku koob dirirtaada Farmaajo. Qaran aan ciidan lahayn qaran ma noqdo, dhismahiisana aan isku wada kaashanno. Hagaag, waa tahay. Bal markaana shirikadda South Koreyaanka ah ee dhanka elektroniga ee Samsung ayaa bilowday inay Turkiga markii ugu horraysay ku soo saarto teleefonadeeda, iyadoo la kaashanaysa shirkadda maxalliga ah ee Atmaka Electronic. Teleefonadii ugu horreeyey ee Turkisamey ah ayaa suuqa soo gelaya Jimcaha soo aadan, taasoo ka dhigan in sicirka teleefonada Samsungka uu Turkigu hoos uga dhici doono 40%, taasoo ay shacabku mahadcelin u jeedin doonaan madaxda qaranka dalkaasi. Camaaliqooyinka tiknolojiyadda iyo agabka elektronikada ayaa ku xoogaysanaya Turkiga, iyadoo ay shirikadda Shiinayska ah ee Oppo ay iyaduna wax soo saarkeeda ka bilaabayso degmada warshadaysan ee Istanbul ee Tusla, halka Samsung ay wax kasta dhammaystiratay, sida uu qorayo warqaadka Dunya. Samsung oo 40% iyadu haysata suuqa taleefanada Turkiga ayaa heshiis wax soo wada saar ah la gashay shirikadda Atmaka Electronic, oo sidoo kale bila ka hor bilowday in ay soo saarto tiifiyada Samsung, iyadoo haatan samaysa afar ka mid ah 10kii TV ay Samsung Turkiga keento, iyadoo sidoo kale heshiis wada shaqayneed kula jirta shirikadda agabka elektronikada ee reer Holland ee Philips. Atmaka ayaa taleefanada Samsung ku samaynaysa warshada ku yaala degmada Istanbul ka tirsan oo loo yaqaana Esenyurt. Waxa ayna Atmaka iyo Samsung beegsanayaan in ay sanadkii soo saaraan 3 milyan oo teleefono gacmeed. Hagaag, waa tahay. Iminkana Qatar ayaa dalalka kale ee Khaliijka oo ay saddex ka tirsanay dhowaan la heshiisay ugu baaqday in ay wadaxaajood la furaan dalka Iiraan, sida uu sheegay wasiir dibadeedka dalkaasi. Wasiir Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani ayaa warqaadkan Bloomberg TV u sheegay inuu weli ku rajo weyn yahay inay taasi dhici karto, isagoo intii aan Qatar la go'doomin 2017-kii ka hor xitaa ra'yigaasi qabay. Qatar iyo Iiraan ayaa wadaaga ceelasha gaaska ee dunida ugu ballaaran, iyadoo ay Dooxa xiriir diiran la leedahay Tehraan oo sidoo kale u soo gurmatay markii la go'doomiyey. "Waxaannu doonaynaa inaynu aragno arrintan oo heshiis laga gaaro," ayuu yidhi Thani, oo sidoo kale rajeeyey in ay wada hadli doonaan Washington iyo Tehraan. Arrintan ayaa sahlanayn, waayo Sacuudi Carabiya ayaan marna shaacin inuu doonayo inuu la macaamilo Iiraan, balse waxa uu beri dhoweed sheegay inay doonayaan inay isu keenaan dalalka Khaliijka oo ay qoys ku tilmaameen si ay isaga kaashadaan cadowga guud ee ay leeyihiin. Waa tahay, iminkana guddiga dhowaan uu urgoboleedka IGAD u xil saaray xal u helidda khilaafka diblomaasiyadeed ee ka dhex aloosan dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa kulan la yeeshay madaxweynaha dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle. Guddiga ayaa madaxweyne Gelle uga warbixiyey safarro ay ku tageen xadka dalalka Soomaaliya iyo Kenya si ay u soo arkaan xaaladda ammaan ee ka jirta iyo weliba cabashada dowladda federaalka ee ahayd inay xukuumadda Kenya ay ciidamo soo dhoobtay. Yaasiin Buux, danjiraha Jabuuti ee Kenya oo isagu horkacayay guddigan, ayaa sheegay inay safarro kala duwani ku tageen xuduudda u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya, islamarkaana qiimeyn buuxda ku soo sameeyeen xaaladda meeshaasi ka jirta. Buux ayaa sheegay in kulamo ay la qaateen saraakiisha ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Kenya, isagoona xusay in kulan gaar ah ay la yeesheen saraakiisha AMISOM ee ku sugan halkaas si ay u xaqiijiyaan cabashada Soomaaliya ee ku qotontaa in dhigeeda Kenya ay maleeshiyaad soo dhoobtay xadbeenaadka labada dhinac. Sidoo kale waxa uu sheegay in magaalada Muqdisho ay tageen iyagoo madaxda sare ee dowladda lala hadlay arrimaha xalinta khilaafka labada dal, islamarkaana uga warbixiyey indha-indheynta ay ku soo mareen xuduudda labada dal. Guddoomiye Buux ayaa ku gaabsaday in ay kormeer iyo kulamo kala duwani la qaateen madaxda iyo saraakiisha labada dal ee xuduudda, hase yeeshee weli si dhab ah uma soo bandhigin guddigan xaqiiqda xiisadda labada dhinac ka dhexaysa. Dowladda Soomaaliya ayaa horey xidhiirka ugu jirtay dowladda Kenya oo ay ku eedaysay inay faragelin qaawan ku hayso arrimaha gudaha ee dalkeenna hooyo iyo abaabulidda maleeshiyaad ka dhan ah ammaanka oo ay ku aruursanayso xuduud beenaadka labada dal. Guddigan uu soo diray madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ka kooban koox diblomaasiyiin ah iyo taliyaal ciidan, waxa ayna booqashooyin ku kala bixiyeen Muqdisho iyo Nairobi. Waxaa wafdigan oo ay hogaaminayeen Aadan Xasan Aadan iyo Yacan Elmi Buux ay tageen Muqdisho. Kenya ayaa wafdiga u sheegtay in aysan wax faragelin ah ku haynin arrimaha Soomaaliya, iyagoo sidoo kale tusay muuqaal dhanka dayax gacmeedka lagu qaaday oo muujinaya dhaqdhaqaaqa ciidanka Soomaaliya ee jooga xadka dhanka Mandheera iyo Buulaxaw, kuwaasoo ay sheegeen in ay 20 mitir uun u jiraan iyaga, taasoo ay ku sheegeen halis ay wajahayaan. Kenya ayaa sidoo kale keentay qiil ay ku beer dulucsanayso wafdiga, iyadoo sheegtay in qalalaasaha halkaasi ka taagani uu galaaftay isi socodka dadka labada dhinac, gaar ahaana 1200 oo arday oo Soomaaliya ku nool balse waxbarasho u doonta Mandheera, Wajeer iyo Gaarisa. Macharia Munene oo ah barasare oo taariikhda iyo weliba xidhiirka caalamiga ka dhiga Jaamacadda Afrika ayaa The East African u sheegay inuu rajaynayo inuu walow uu geedi socodka wakhti qaadanayo, misna tallaabadani ay keeni doonto in xaaladda la dejiyo oo la soo celiyo xidhiirka labada dal. Soomaaliya waxa ay wafdiga u sheegtay weli lama soo bandhigin. Waataa dhinaca kaletana, madaxda sare ee Azerbaijan ayaa sheegtay in ay dalkooda uu muhiimad gaara siin doono dib u dhiska iyo horumarinta gobolka dhowaan Armeniya laga xoreeyey ee Nagorno Karabakh, iyadoo shirikaadka Turkiga ee dhismuhu ay noqon doonaan kuwa koowaad ee hawshaasi qaban doona si loo wanaajiyo kaabayaasha gobolkan oo 30 sano ku jiray gacanta Armeniya. Baku ayaa markii ugu horraysay sanadkii tegey ku dhawaaqday in ay dib u dhisi doonto Nagorno Karabakh, dibna u xaraysan doonto, kaasoo ka kooban toddoba gobol hoosaad, kaasoo ah gobol dambeeya maadaama ay haysatay Armeniya oo ah dal ka faqiirsan Azerbaijan. Dowladda ayaa u gugul xaaraysaa in ay gobolka ku soo laabtaan dad Aseriga ah ee halkaasi ka qaxay, iyadoo ay waddo mashaariic horumarineed oo horumarin doona iyo weliba fursad abuuris oo uu amray madaxweyne Ilham Aliyev. Dowladda Baku ayaa doonaysa inay meesha ka saarto jirooyinka howlxaafiseedka iyo weliba xayndaabka la socda, taasoo sharci sahlaya laga soo saarayo si loo fududeeyo maalgashiga caalamiga iyo weliba shirikaadka qalaad ee dhismaha ka qaybgelaya. Hase ahaatee, waxaa muhiimadda koowaad mar kasta yeelan doonaa shirkadaha Turkiga ah oo ka mid ah kuwa dunida ugu wanaagsan dhanka dhismaha. Ugu dambeynna, si kastaba, sannadkii 1999-kii ayuu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ku guulaystay inuu isugu yeero Soomaalida si loo heshiisiiyo loona yagleelo dowladdii ugu horraysay ee Soomaaliyeed tan iyo burburkii. Waxaa xigay qas ay Etoobiya ku burburisay dowladdii lagu soo dhisay Carta, waxaana la isugu yeeray shir kale.
Kaasoo ka dhacay Kenya, qaatayna ku dhowaad 2 sano. Shirkan waxa uu ahaa kii dilay dowladnimadii Soomaaliya kadib markii naloo soo qoray hannaanka federaalka, iyadoon cidna lagala tashan, aftina loo qaadin, lana hilmaamay sidii laga yeeli lahaa Hargeysa oo wax tabanaysay, goonina u taagneed hal cabaar ah. Gobollada Waqooyi Bari ayaa qaatay federaalka kadib markii ay Itoobiya maquunisay. Waxaa ku xigay xukuumaddii Cabdulaahi Yuusuf oo iyaduna Itoobiya dabada ka riixaysay. Imaanshihii Cabdulaahi Yuusufna waxaa bilowday xasuuq agaasiman oo ay geysanayeen ciidanka Itoobiya iyo xukuumaddii Soomaaliya ee xilligaasi. Kadibna waxaa kacay muqaawamo ay markii dambe ka farcameen ururo argagixiso ah, sidaasna lagu beddelay xukuumaddii. Wadaadadii beddelay ee uu hogaaminayay Shariif Sheekh Axmed. Federaalkii qabyaaladaysnaa waa uu gaaray dalkii oo dhan, min Kismaayo, Baydhabo, Jowhar, Dhuusamareeb, Garowe iyo xitaa Hargeysa oo gooniisutaa ku doodaysa. Ma ahayn hannaan laga heshiiyey amaba xitaa Soomaalidu wax tala ah ku lahayd. Walow ay Soomaalidu la diriirtay hannaankii dowladdii dhexe, haddana halkii laga aadi lahaa hannaan dhex furan, waxaad mooddaa in la isku dirqiyey iyadoon loo meeldayin dhaqanka iyo diinta Soomaalida toona. Hannaanka federaalka qabyaaladaysan ee fadarada ah. Nidaamka federaalka qabyaaladaysan ee Soomaaliya waxa uu halis iyo khatar aad u weynaa ku yahay midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed oo ah bulsho wadaagta isir, af, dhaqan, dal iyo diin, ahna reer guuraa, xoola dhaqato, beerle iyo ganacsato isugu jirta. Halisaha uu leeyahay nidaamkani way badan yihiin, waxaana ka mid ah: federaalka qabyaaladaysani wuxuu abuurayaa oo baahinaya isnacaybka, kala qoqobka, shakiga iyo weliba sadbursiga. Waxa uu abuurayaa colaado hor leh kuna salaysan dhul iyo weliba xukun ballaarsi. Waxa uu kala xanibayaa isdhexgalka iyo isu socodka bulshada Soomaaliyeed. Waxa uu lid ku yahay midnimada, wadajirka iyo wadaagidda dhaqan dhaqaalihii ay Soomaalidu asalka iyo faracaba u lahayd abid. Waxa uu kala dhantaalayaa cududeenna, taasoo inoo keeni kartaa in cadaawuhu si fudud noo soo hunguriyeeyo, isagoo adeegsanaya maamul qabiileedyada yaryarka ah, mid kastana gooni ula heshiinaya, sidii ay boqortooyadu Ingiriiska ay dalkaasi ku qabsatay qarnigii 19aad, iyadoo adeegsanaysa qiidadii caan ka baxday ee qeybi oo xukun. Waxa uu abuurayaa xasilooni darro siyaasadeed oo ba'an, taasoo ka hor imaanaysa horumar kasta uu dalkaasi ku tallaabsan karo. Waxa uu baahinayaa musuqmaasuqa, isagoo u daadaajinaya heer gobol, degmo iyo weliba tuulo, waxaana yaraanaya anfaca gaaraya bulshada. Waxa uu sharciyeynayaa uu awood xaddaafa siinaya hogaamiye qabiileedyada kala hogaaminaya maamul qabiileedyada kala duwan, taasoo aan marnaba bulaalinaynin qarannimada Soomaaliyeed. Waxa uu sidii basasha oo kale si ba'an hoos ugu daadejinayaa qabyaaladda, taasoo keenaysa in qabiilada waaweyn ay ku tuntaan kuwa laga tirada badan yahay. Waxa uu badinayaa khiyaanooyinka siyaasadeed ee liidka ku ah dowladnimada iyo weliba qarannimada Soomaaliya, iyadoo uu qaranku yeelanayo meelo badan oo looga soo dusi karo. Waxa uu kala daadinayaa dadka, dalka iyo fahamka diinta, iyadoo lagu sababeynaya colaad kol hore ah. Waa wax aan meelna naga soo gelin, annagana aanan iska lahayn, sidaasi darteedna ilaa hadda ay doodi ka jirto siduu nuugu yimid, annagoo hal dad ah, hal dal ah, kuna nool hal dhul, hal diinna leh, hal afna ku hadalna, hal dhaqanna leh, wax aan ku kala duwannahayna aysan jirin. Ugu dambayntiina, federaalka qabyaaladaysani waa fadaro sidaan ka aragnay Gaalkacyo, doodda maqaamka Muqdisho, waxaa hadda ka socda Beledweyne. Mar kasta oo la gaaro xilliga doorashooyinka gobollada Jubbooyinka, gooni isutaagga Hargeysa iyo weliba sida aysan kuwa madaxda isugu sheega ugu xishoonaynin oo ay sida joogtada ihii ugu aflagaadeeyaan damiirka qofka Soomaaliga ah. Qodobkaasna wuxuu u dambeeya warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayna warkayaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.